Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada bar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana halkaani ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan, horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ku howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ku sugan yahay, oo halkan uga dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayay qalabyo daawooyin casri ah iyo sidoo kale baaritaano heer sare oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey. Waxaana rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay uga maarmi doonaan caafimaadkii dibadda loo aadi jiray oo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay dabcan kala kulmaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Waxaana halkaasi ka howlgalaya dhaqaatiiro kala duwan. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay oo dhakhtarka aad doonaysa inaad la soo xiriirtidna, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadeeda kaaga muuqda. Nambarkan ayaad la soo xiriiri kartaa 24-ka saacadood, waqti walba aad doonaysid. Waxaadna si gaar ah aad uga wici kartaa dhanka WhatsAppka, oo halkaasi ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys inay idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka iyo wax walbo aad u baahan tihiin oo dabcan faahfaahina ka duwan waxyaabaha idiin sheegin. Haddii aad u baahatid inaad weydiisid, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashadeeda kaga muuqda. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdan, waxaan uga hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo dhakhtarku inoo faahfaahin doono, dad badan oo Soomaaliyeedna dabcan ay ka faa'iideysan doonaan, waana laleemada ama jareeska ayaa dhakhtarku inoo sharaxi doonaa goordhow haddii ka raali noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan dhaktar kusoo dhaweeyo. Marka hore Somali Cable kusoo dhow, doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan aad iyo aad u salaamo, idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed adduunka dacaladiisana kala daawanaya barnaamijka. Sida caadada inoo ahayd, doctore, toddobaad walba xilligan qeybahan oo kale markaan soo gaarno waxaan uga hadalnaa cudurka koroonaha. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa maxaa isbedelay cudurka koroonaha, bal iyo talooyinka dadka Soomaaliyeed aad siin lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan topiga aan rabno inaan ku bilowno caawa aan dib ugu soo noqdo coronavirus, haddee wax badan baan ka hadalnay coronavirus, COVID-19, nin walba si u yaqaan. Muddo fara badanaan ka hadlaynaa oo sanadkaana saddex ah intaan ka hadlayno cudurkan. Marka hore wuxuu ku bilaawday mid alpha la yiraahdo, waxaa soo xigay mid gamma la yiraahdo, waxaa soo xigay mid la yiraahdo delta, haddana waxay taagan tahay omicron. Waxaa la sheegaya, Cabdulaahiyow, shalidan dhulka Shiinaha magaalooyin kamid a 25 qof inay corona u dhinteen, oo waxaa la breakdown bay galeen. Hadda waa la xiray, way xiran yihiin meelaha qaarkood, Shiina lama geli karo. Marka cudurkan hadda omicron, oo weliba omicron B2 isku bedelay, aan cid og tahay aan jirin dhibaatada uu geysanayo, inkastoo Maraykankana lagu dhammaanayo, lagu dhimanayo, oo Yurubna lagu dhimanayo, laakiin waa dadka aan tallaalka qabin. Dadaan tallaalnayn ayaa ugu daran iyo dadaan tallaalnayn oo dhiigkar iyo sokor qaban, kuwaas kaba daranba. Marka ama difaaca jirkooda daciif ah, kuwa keliyahooda la dhaqo, kuwa beerka laga hayo, kuwa lafaha laga hayo, adiga waxaas oo dhan isugu jira. Marka cudurkan, Cabdulaahi, cudur wanaagsan ma aha, waa cudur ka hortag leh, laakiin dabatag ma laha. Ka hortagiisana wuxuu ka mid yahay afka inaad ka xirato iyo sanka, gacnahaaga inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanayso sida allabariga iyo arooska ee laysu imaanayo iyo caweyska iyo gebleyshi bir iyo adduunkaas oo dhan waa in laga dheeraado ayay ku wanaagsan tahay. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan madax adeeg baan wax ku dhignayo, ka dheeraan mayno. Micna malaa lagu leeyahay corona waa baxay, wuu tegey. Corona ma tegin, si dheeldheelna ku dhammaan maayo. Cudurkan haddaydan ka taxadarin, hadduu kugu dhaco.
Uuna ku dilin, Ilaah baa wax dila, dilaa waa Ilaahay. Hadduuna ku dilin, waxbuu kugu reebayaa, culeys badan buu kugu reebayaa, sidii wadnaha, sambabka, keliyaha, neerfaha, maskaxda, meel kastuu kaa gelaya. Marka wax wanaagsan maaha cudurkan. Cudurkan waxaan leeyahay ka hortaguu leeyahay. Ka hortagaasna wuxuu ka mid ah tallaalada adduunka ka jira, sida BioNTech Pfizer, sida Moderna, sidii Johnson and Johnson oo hadda laftigeed warshadda ay joojisay inay soo saarto, sida Oxford bahalka ma taqaannaa AstraZeneca la yiraahdo oo Ingiriiska ka soo baxa, mid Russia ka soo baxo Sputnik la yiraahdo, ku kaloo ka soo baxa China oo Sinovac la yiraahdo. Adiga kii aad fursad u heshaba, waxaan leeyahay Soomaaliyey qaata. Faa'iida maahana khasaaro ma laha. Haddaad qaadato faa'iidaad ka gaaraysaa. Cudurka hadduu kugu dhaco xataa dhibaato xoog badan kuu geysan maayo. Ilaa hadda waxaa la ogyahay dadka talaalka qaba haddii cudurka uu ku dhaco way qunfacayaan, qandha yar buu yeelanaya, laakiin ma gaarayo in ventilation iyo oxygen inta la siiyo adi dhibtaa oo xooga badan ma gaarayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan cudur la yaraysan kara maaha, ha laga taxadaro, ha yaraysanina. Hadda wiigii hore Kenya waxaa laga iska daayey maskarka la xiranaya banaanka. Banaankaas haddaad socoto iska daa, ha xiranin baa la yiri, waa la iska dayn karaa. Laakiin haddii baabuur aad fuulayso, taxi aad fuulayso, matatu haddaad fuulayso, cisbitaal haddaad tegayso, meel xiran haddaad gelayso, waa inaad maskarka haysataa. Weli ma ka dhammaanin, weli waa jiraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey ka taxadara meel allaala meeshaad joogtaanba.
Aada umahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay talooyinka dhaxalgalka aadna siinayso. Waana rajeynayaa in dad badan taladooyinkaasi ku saabsan cudurka koronaha inay qaadan doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuuna idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo istakaarka caymiska NHIF oo soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkaani ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka ood uga baratay inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Halkaana dadka Soomaaliyeed uga dhisay isbitaal casri ah oo dabcan looga maarmi doono caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayay qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka iyo sidoo kale baaritaano heer sare oo isbitaalkan idinkugu diyaariyey. Waxaana halkan idinkugu diyaar ah shaqaalo iyo dhaqaatiiro kala duwan oo mar walba dadka Soomaaliyeed heegan waa inay uga adeegaan sida ugu wanaagsan iyagu ugu qanacsan yihiin. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere ayuu ku yaala, degmada Boondheere dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaana halkaasi ku sugan dhaqaatiiro kala duwan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay dhakhtarka, waa lagula soo xiriirinaya oo marka aad gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, isaga iyo dhaqaatiirada kale oo halkaasi ku sugan ayaa iska kaashanaya. Waa marka xal laga heli karo xaaladada caafimaad. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo aad u baahan tahay fiisa dalkugalka wadankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys waxay idiin fududeynayaan. Waa marka aad sida gaarka ugu baahan tahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi fiisaha dalkugalka wadankani Kenya. Haddii aad ku sugan tahay Kenya, gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street ayuu isbitaalku ku yaalaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijkan caawa uga hadli doona, haddii Bakaraal noqdo, laleemada ama jareeska. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital, inaan ku sugnahay Aad iigu iman kartaan. Qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaar ah caawa wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada xaafadda Islii, aan yidhahday, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkani ku sugan dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Halkanna oo idinkaaga dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed oo ugu talagalay si ay uga maarmaan caafimaadkii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa loo aadi jiray wadamada dibadda, oo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan iyagoo caafimaad ahaan u aaday, dhanka dhaqaal ahaan iyo caafimaad darraba ay kala soo kulmaan. Qaarkoodna halkan uu dhakhtarku kula kulmay iyagoo lacago badan laga soo khasaariyey, caafimaadkoodina halkii ay ahaayeen meel kasii xun laga gaarsiiyey. Dabcanna talooyinkaasi waxaan rajeynayaa inaad qaadan doontaan oo isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street, aad soo gaari doontaan. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo halkan idinkugu diyaariyey qalabyo iyo daawooyin casri ah, sidoo kalena baaritaan heer sare ah ayaa halkan diyaar idinkugu ah. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobina, dabcan way kuu fududahay. Wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Doctor, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena bilaabanaynaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa cudurkan laleemada, waxyaabaha keena iyo waxa uu yahaba marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo cudurka laleemada oo afqalaadkana lagu yiraahdo morbus Parkinson, Parkinson disease ayaa lagu yiraahdaa. Cudurkan Parkinson disease, Cabdulaahiyow, 35 sano ka hor baan bug ka qoray. Bugaan ka qoray 4000 oo mataqaanaa jirada haysa ayaan baaray oo si fiican u baaray oo bugaan ka qoray cudurkan. Cudurkan waa cudur laba nooc u kala baxa: midna dhaxal buu galaa, midna mataqaanaa meeluu ka yimaada lamaba ogaba oo wuu iska imaanaya. Midna waxaa la sheegayaa nafaqa xumo. Nafaqada haddii nafaqa xumo ku hayso, aad ku soo korto, aad ku socoto, aad ku socoto, marka adiga wuxuu kugu bilaaban karaa 55, 60 jir adoo ah, 45 buu ku bilaaban karaa. Marka waxaad arkaysaa qafsaa u leeleemanaya oo cudurkaas u imaanaya. Marka muxuu ku bilaabanayaa cudurka horta? Se wuxuu ku bilaabanayaa madax wareer fara badan ayuu ku bilaabanayaa. Marka madax wareerkaasi laga baxo, wuxuu keenayaa Inaad dhacdo mar kasto adoo iska socda gabgabgab, inaad gabgabto, aad dhacdo, wax ku ridina garan maysa, qof gadaal laga soo riixay oo kale aad u dhacdo. Saasuu ku bilaabanayaa. Haddii dhakhtar aa u tagto oo waa dhacay oo waa dhacaa iyo haddaad tidhaahdid ma garan karo, qof ma aragti yaqaan cudurka si fiican u yaqaan oo neerfahaas yaqaan bes ayaa garan kara, qof kale ma garan karo. Marka maxaa dhacaya cudurkan? Cudurkan maskaxda meesha ugu dambeysa, ugu hooseysa ayaa waxaa ka maqan melanin, waxa la yidhahdo melanin ama melatonin. Melatoninkaas waa wax madow oo hormoon ah, hormoonkaas oo madow oo mar kasto maskaxda meeshaas siinaysa ayaa yaraanaya ama kaba baxayaba. Marka maxaa dhacaysa, maxaa bilaabanaya? Marka kufidaankaas iyo wareerka iyo haddii waxba aadan u bixin, marka dambe waxaad bilaabaysaa inaad jarayso. Jarayskaas markuu bilowdo, xaalkaaga waa beriga dhexe, waa lagu soo galay, maskaxdiibaa uu ka maqan yahay. Marka maxaa dhacaya? Cudurkan oo morbus Parkinson la yidhahdo ama Parkinson disease wuxuu gelayaa, ma aragti, maskaxda yar, extra pyramidal system baa la yidhahdaa. Dhaqaaqii iyo murqii iyo wixii baa lagaa gelaya, murqii baa adkaanaya, ma socon karaysid. Haddii soconayso saasaa u soconaysaa, adiga dhan waa jaraynaysa. Marka cudurkan cudur fudud ma aha, laakiin alxamdulilah, ilaah baa xamdi iskale. Maanta adduun casri baa la joogaa, wax walba daw leeyahay. Waxaa daran keliya haddii lagugu daayo. Hadda nin hadda 2 wiig, 3 wiig ka hor meeshan la keenay, cudurku waa burburiyey, waa laalaabay asaga dhan, sariir buu ku jabay, sariiraa lagu ilaaway. Soomaalidana saas way u badan tahay. Anoo aad iyo aad uga xun, maaragtay, inay ummadda saa ugu sii daayaan sariirta, ma taqaannaa, inuu qofkii marba marka xigta, marba marka xigta uu socodkii gabo oo sariir jiifto. Marka sariir hadduu jiifto, lugihii baa laabmaya, gacnihii baa laabmaya, isaga dhan baa waa kogaya, kog aad buu kogaya. Asagoo kogsan ayuu haddana saas leeyahay. Marka waa dhibaato. Heerkaas yaan la gaarin, heerkaasna ha gaarsiinin aabbaha ama hooyada ama wixii adiga ehelku ah, ha gaarsiinin heerkaas oo lagu kogo. Marka waxa waxqabadkiisna waa yaryahay. Cudurkan wuxuu ku fiican yahay bilow in wax laga qabto. Haddii wax laga qabto, leeleemadan waa laga baabi'in karaa. Dawada unbaa loo baahan yahay abadiyan in la qaato bes. Haddiiba la garto oo cudurkii la garto oo la fiiriyo, waa laga joojin karaa, waa laga qabsan karaa. Adduunka casri baa la joogaa, daaweyn casri baa la soo saaray. Ummad fara badan ayaa dibadda ugu rafaadsan dadka caddaanka ah. Saa daraaddeed daawada annaga iyaga la isticmaalaynaa, alxamdulilah, ilaah baa noo sakhiray, daawooyin fiican oo casri ah ayaa jira. Marka cudurkan cudur la yaraysan kara maaha. Parkinsonka marka waxaa jira meel yaroo, maaragtay, maskaxda ka mid ah, nucleus niger la yidhaahdaa. Niger wax kale lama dhigin, waa madoobaanta. Marka lataynka nigerka waxa waaye madow. Marka cadaankana, ma taqaannaa, waxay ku caayaan, maaragtay, madmadowga ayaa la yidhahdaa waa niger. Nigerkaas caytinna maaha, waana caytin haddaa si u fiirso. Maxaa dhacay? Markaad fiirsato nigerkaas oppositekiisa waa albinos. Albinos waa kuwa tinta cadcad, inta cadda oo cadaanka faraha badan loo, ayaga dhan albinos weeyaan. Negerkana waxa waaye qofka madowga ah, laakiin caytan ma aha lataynka markii lataynka loo baxo. Laakiin hadda cadaankiiba wuxuu u haystaa caytin, madowgiina hadda waa nacban yahay, warkaas ma maqli karo. Neger haddii lagu yidhahdo adoo Yurub jooga, annaga dee German waa ka dagaalamayna hadday negerna la yidhaahdo, ma ogolin. Marka Soomaalidana iska badaabaan, neger mihi buu ku leeyahay, neger America uu ku leeyahay, asaga neger, adigaba negeraa tahay. Marka ya waa la isku wareersan yahay. Marka cudurkaas waa saas, Cabdulaahi.
Doctor, bal ka waran, dad badan ayaa laga yaabaa inay isku khaldaan qalalka iyo laleemadan, maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Maxaa dhacay? Su'aashan lafteeda waa muhiim. Qalalka iyo mataqaan laleemada oo Parkinson disease waa laba qodob oo kala nuuca.
Qalalka waxa weeyaan xidid yar ayaa maskaxda ka xirmi kara. Xididkaas duu xirmo ama adigoo yar oo dhalinyaro ah inta bur lagugu dhufto, madaxa lagugu dhufto, dhiig kugu furmo, meel dhiiggaas uu fariisto, qalalkuu kuu keeni karaa. Ama haddii jug madaxa uu kaa gaaro oo shil iyo waxa uu kaa gaaro, qalalka wuu keeni karaa. Haddii xidid uu yaraado, uu xirmana, qalalka wuu keeni karaa. Marka qalalka waa wax kale, kanna waa wax kale. Labadaba daway leeyihiin, alxamdulilah, labadaba daway leeyihiin. Weliba hadda Jarmanka waxaa la sameeyaa, dhulka Jarmanka, qalalka adiga inta maskaxda la furo ayaa meesha la furayaa, lagu saxayaa, waa lagu xirayaa, dawaba uma baahnid, waa iska socon kartaa. Laakiin qalalka saad og tahay, qofka qalalka qabo baabuur looma ogola inuu wado adduunka, lama siin maayo laysinka. Maxaa dhacay? Asagoo baabuur wada ayaa qalalkii qabsan kara, dad badan buu leynaya. Saa daraaddeed ma laha naagaha uurka leh qalalka qaba laftigood waa in lala socdaa, uur hadday qaadaan anytime, haddii kale iyada iyo cunuga waa isku rafaadayaan, isku dhiman karaan. Marka qalalka adduunka aad iyo aad ba loogu hortegayaa, loogu shaqaynaya. Hadda weliba Jarmanka waasan kuu sheegay, waxaa jira meel center ah oo Bielefeld la yiraahdo, waaba qalalka dhan baaba la bixinayaaba, jirkaaga dhan baa laga saarayaa inta meesha la furo oo lagaa soxo.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa sida wanaagsan aad noogu sharaxday oo aad noogu kala socday in dad badan oo Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen, annaguna sidoo kale aadan ka faa'iidin, waana kaaga mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey sawir kooban oo dabcan oo inoo sharaxi doono cudurkan laleemada waxa uu yahay iyo halka uu ku dhici karo. Bal doctore, bal taasna tus. Waa mahadsanta.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo sawirkan haddaad arkaysaan waa madaxii. Markaan hoostaas aan dhaafno, meeshaan oo sankii ah iyo meeshaan oo afkii ah, halkaas wixii ka bacda. Marka cudurkan meeshaas uu gelayaa, meeshaas ayuu gelayaa. Marka waxaa ka baxaya mataqaanaa wixii aan sheegay, dhacaankii aan sheegay madoobaa ayaa ka baxaya. Marka uu dhacaankaas meeshaan ka baxo, xataa wuxuu bilaabayaa markii uu gaaro meeshaan shigshiga waxa la yidhahdo, waa shigshigaya qofka ma leeyahay. Markii inta uu ku dhaqaaqo oo wixii uu ku sarmaro oo daawa aan laga siin, intaanuu gaaraya. Marka wuxuu bilaabaya xataa inuu shigshigo, hadalka inuu nasayin kara ah inuu yidhaahdo oo shigshigaas u keeno. Marka waxaan aad arkaysaan waxaan waa maskaxda yareyd, laftigiisa wuu taabanaya. Marka meeshan waxaa laga xukumaa socodka, dhaqaaqa iyo laafyoodka iyo waxaas oo dhan halkaasa laga xukumaa. Waa maskaxdii yareed, tanna waa maskaxdii weyneyd. Halkan markaa aragto waa udhexaysaa maskaxda weyn iyo maskaxda yar, iyo meeshanoo pons la yidhaahdo iyo thalamus. Thalamuskaas oo mataqaanaa dhowdii inta soo gala laftiis medulla oblongata la yidhaahdaa, oo halkaas dhabarka galaya. Dhabarka laftigiisa markuu dhabarka go'o ama wax dhibaato gaaro ama shil aad gasho oo aad lugaha beesho, meeshaas hoose ayuu ka beelaysaa, ayuu ka go'ayaa, markaasaad beelaysaa. Marka halkaas inta uu soo gudbinayaa, inta uu gudbinayaa, markaasaad bilaabaysaa inaad jarayso, dhaqaasaa u jarayso, aad mataqaanaa aadan socon karin, murqahaagii inay adkaadaan. Meeshaas ayaa, Cabdullaahi, lagaa gelaya.
Aad umahadsan tahay doctor, sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada Ten Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada Ten Street. Waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka ayaa sanadadii ugu dambeeyey usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kale oo iminka uu ku sugan yahay magaalada tan Nairobi. Halkaan idinkaaga dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama isbitaalkan lagu diyaariyey qalabyo iyo daawooyin casri ah oo halkan laydinkugu keenay, iyadoo qalabyadaas iyo daawooyinkaasina laga keenay wadanka Jarmalka oo ah meelaha ugu fiican adduunka oo caafimaad ahaan ay aada u wanaagsan tahay. Waxaana rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale waxaa halkan laydinkugu diyaariyey baaritaano heer sare ah oo isbitaalkan aada loo qalabeeyeyna laga heli karo. Waana rajeynayaa in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro idiin diyaar ah. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaasi dheerna, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga mudan. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa barnaamijkan caawa.
Uga hadlayno laleemada ama jareeska oo dhakhtarku qeybtii hore noo sharaxay. Haddii qeybtii hore ay ku dhaaftana, waxaad dib ugu daawan kartaa barnaamijkaas oo dhammaystiran baraha bulshada ee Somali Cable, Facebooka iyo YouTube-ka. Goordhow ayaan dib isku soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mao Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca ama cudurka laleemada jareeska, waxyaabaha keena oo dhakhtarku inoo sharaxay. Waxaan rajeynaya inta barnaamijku socdo in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan oo dhakhtarku inoo sharaxayo. Waxaan rajeynayaa in walaalaha kale ee Soomaaliyeedna la gaarsiin doono talooyinkaasi oo dhakhtarku uu bixinayo. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF inuu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayaa isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo sidoo kale halkan laidinkugu diyaariyey baaritaano heer sare ah. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, aan caawa uga hadlayno laleemada. Doctor, bal waxaad faahfaahin naga siisaa cudurkan laleemada, ciyaalka laftigooda ma ku dhici karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Caruurta kuma dhici karo, waxay keliya ku dhalan karaan hadday kafka takhtar ama mataqaanaa midwife taqaan, haddii si fiican ay u taqaan ayna garanayn oo garabkaas oo kafka ka qabsado la soo jiido, ayaa waxaa ku dhici karta inuu dhinac beelo ama gacantaas inuu beelo ama dhinacaas inuu beelo. Taas waa dhici kartaa, laakiin laleemada da unbay ku timaadaa runtii. Marka hadda dadka ugu horeeya ee ku dhici kara waa 45 jir ayaa ugu horeeya. Ka yar waa aad bay u yarta, ma ku dhaco.
Doctor, marka maxay ku kala duwan yihiin dabaysha laftigeeda iyo laleemadan?
Dabeesha laftigeed markii la yidhaahdo, Cabdulaahiyo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha lafteeda waa muhiim. Dabeesha waxaa keeni karaa waa dhiig kar ayaa ugu badan ama xinjir jirkaaga sameeya. Haddaad yar tahay waa dhif, laakiin wuu imaan karaa xinjir hadduu jirkaaga sameeyo. Adigoo 20 jir ah ayaa kugu dhici kara stroke. Dhiig kar haddaad qabto, dhiigkarkana wuxuu ku bilaaban karaa yaraan buu ku bilaaban karaa. Dhiigkar haddii aad qabto aan la daaweynin oo dhiigkarkaaga saa uu socdo, marka dambe dhinac buu ku beelinayaa. Dabeesha la sheegaya waa taas. Tan laakiin waxa weeyaan saasuu u jaraynayaa qofkan. Disease Parkinson disease aa la yidhaahdaa, waa wax kale, cudur kale oo waxaan waxba aan ku lahayn waay, oo lagu garan kara madax weerar badan uu ku bilaabanayaa. Markii dambe waa gabgabaysaa, mar walba waa gabgabaysaa. Gabgabkaas ayaa takhtar kuu geenaya haddii aad qof feejigan aad tahay, haddii kalena waa sugaysaa ilaa aad saas ka bilowdo.
Qofka marka hormoonkiisa saameyn kale ma ku yeeli karaa, ku keeni karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa muhiim. Hormoonka qofka bini aadamka shaqa kuma laha, laakiin qof jareynaya dee maxaa la hormoneynaya? Hormoon ma jira. Qof saa u jareynaya ma asaaba uu ka shaqayn karo? Wax hormoona kama shaqayn karo, ma jiro.
Aada umahadsan tahay. Daawooyinka bal ka waran, iyaga ma qasaba in qofku uu qaato? Daawooyin kalena oo dhakhtar usoo qorina ma isticmaali karaa?
Cabdulaahi, aniga sideedaba waa kasoo horjeegaa takhtar waxaan kuu qorin intaad farmasiya tagta aad iska daldasho. Dhib bay keenaysaa, dhib badanayna kuu keenaysaa. Cudurkan Parkinsonka aan ka sheekeynayno waxaa ka mid ah dawo aan takhtar kuu qorin ee mar kasta aad qaadato, maskaxda uu ka halaynaya, wuu ku keeni karaa runtii. Laakiin daawada saxda ah haddaad qaadatid, faa'iido weyn baad ka gaaraysaa oo aad iyo aad u fiican.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeyso oo dadka Soomaaliyeed aada u jeedin lahayd?
Cabdulaahi, horta marka ugu horeysa adiga aan aad iyo aad kugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Somali Cable shaqaalaheeda iyo madaxdeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaan intaas ka baxno, ummadda Soomaaliyeed adduunka dacladeeda meel kasta ay joogaanba, oo khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadka wax la siisan kara ma leh. Caafimaadka waa qaali, lacag aad ku gadan kartaa ma jiro haddii caafimaadkaaga loo yimaado. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, meel kasta aad joogtaba caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad iyaad mahadsan tahay. Aniga adigana waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga oo mar walba barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga kala daawanaya. Guud ahaana barnaamijka waa naga intaan caawa uga hadlaynay laleemada iyo ama jareeska oo hadba sida aad u taqaanaan, oo dhakhtarku sharaxaad badan inaga siiyey. Waan rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka daawaday inay ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkani ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Ali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi, oo iminka uu ka dhisay isbitaal casri ah oo si aada loo qalabeeyey, dabcana laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena halkan laidinkugu diyaariyey baaritaano heer sare ah, maadaama isbitaalkan si aada loo qalabeeyey inuu noqonayo isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii ay u aadi jireen wadamada dibadda, oo dabcan waqti ahaan, lacag ahaan iyo caafimaad ahaanba halkan ay idin wanaagsan tahay. Waana rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan fursadaasi qaaliga oo dhakhtarku dadka Soomaaliyeed ugu talagalay. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasi ayaad gaari kartaan oo isbitaalkiisa uu ku yaala. Haddii aad faahfaahinna intaasi dheerna aad u baahan tahay, waxaad kala xiriiri kartaa telefonka shaashada idinkaga muuqda. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaan caawa uga hadlaynay laleemada, oo dhanka dhakhtarku uu inoo sharaxaad guud inaga siinayo talooyin kala duwan. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Ilyas Rajaaniga, Cabdullahi Axmed nala socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya, kuna soo dhowaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street.
Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.